الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Gaar ahaan waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii sheikhu ka hadlayay carada iyo xiqdiga iyo xasadka. Gaar ahaan baabkii xiqdiga iyo xasadka ayaa inoo soo dameeyey. Waxaan ku dhex jirnay faslun fii sababi kathrati alxasad. Asbaabaha ugu badan ee xasadka keena waa in la isxasdo. Sababaha ayaa sheikhu si gaara uga hadlay. Wuxuuna inoo soo sheegay guud ahaan xasadku inuu ka yimaado oo ay isxasdaan dad isku shaqo ah ama isku ayni ah, oo qofka bini aadankaa sidiisa inuu qofka kale oo aynigiisa inuu dhaafo ma jecla oo raalli kama ah. Marka dadka isxasdaya waa dad badanaaba isku dan ah oo dan adduun ayaana ka dhexaysa. Taasaa loo tartamayaa marka, oo qof waliba ma rabo qofka kale dantiisii adduunka inuu ka qaato. Danta aakhiro way noo imaan doontaayo, iyada layskuma xasdo cibaadaadka iyo alla ka cabsida, laakiin waxa laysku xasdaayo xasadka keena waa dan adduun. Marka sheikhu wuxuu inoo soo sheegay qofka caalimkaahi wuxuu xasdi karaa qof caalim ah, taajirku wuxuu xasdi karaa qof kaloo taajir ah oo isleeyahay suuqu kaa saaraya. Saas ayuu marka tusaale kusoo bixiyey sheikhu. Wuxuu yidhi: fa aslu cadaawati atasaaxumu calaa garadin waaxid. Cadaawada waxaa asal u ah xasadka keenta markii hal maslaxad ama hal ujeedo laysku ciriiriyo oo dadku ay isku ciriiriyaan, oo qofku is yidhaahdo qofkan kale hadduu shaqadaadii soo galo waxbaad waayeysa. Waalgarad alwaaxidu laa yajmacu mutabaacidayn. Halka ujeedo ama halka maslaxad ah laba qof oo kale fog isuma keento. Oo qof tusaale ahaan dhakhtar ah oo takhasus gaara leh waxa uu xasdi karaa takhasuskiisa oo kale qof leh markuu magaaladiisa yimaado, oo uu isleeyahay alle alle dadkii ama macaamiishiiba kaa tegaysa. Laakiin qof magaalo kale jooga, Gaalkacyuu joogaa, Xamar buu joogaa, waxba xasdi maayo qofka, maxaa yeelay isku meel ma joogaan oo waa laba qof oo kale fog. Id laa raabitata bayna shaksayni fii baladayn. Maxaa yeelay wax xiriir oo ka dhexeeya ma jiraan laba qof oo laba magaalo kala jooga. Walaa yakuunu baynahuma muxaasada. Mardii labada qof kala fog yihiinna xasad ma dhex mari karo, ilaa man ishtada xirsuhu cala aljaahi, ilaa qof dadka waynu soo marnay qof aada u jecel magaca iyo wejiga ayuu ka helaa. Fainahu yaxsudu kula man fi lcaalami miman yusaahimu fi lkhasla alatii yufaakhiru biha. Qofkaas isagu magaca jecel oo iyo jaaha iyo dadka agtooda in uu aada caan uga yahay, qof kastoo adduunkan kusoo kordha oo shaqada uu caanka ku yahay ama uu takhasuska u leeyahay kusoo kordha oo aqoonteeda yeesha oo shaqada uu ku faanayo soo gala, wuu xasdayaa. Taa la iskuma hayo. Masalana Soomaaliya oo kale ayaa nin farta lagu fiiqi jiray, hebel baa neerfaha keligiis ku fiican, ama keligii wadanka shiikh ka ah, ama keligiis dadka ugu lacag badan, ama keligiis intaasoo shirkadood gacanta ku hayay. Qofkaas marka qof shaqada uu hayay ama magaca uu lahaa ku ciriiriyaya ma ogola. Waa hadduu yahay qof magaca iska jecel oo inaan laga sarrayn ayuu iska jecel yahay, way dhici kardhaa markaas dadka qaarkii way ka dhici kardhaa. Laakiin asal ahaan labada qof oo isxasdaya laba qof oo maslaxad isugu yimid wey, meelaan labadooda wada qaadi karin ayay isugu yimaadeen. Qofku wuxuu isleeyahay fursaduu kaa saaraya qofkaas, ama waxaad heli jidhay waad waayeysa hadduu qofkaas kugu soo baxay, wuu xasdayaa. Marka qofkaas inuu meesha ka tago, xataa inay wax gaaraan, inuu cilmigii waayo ayuu jeclaanaya. Ilan xasadku saasuu keenaya. Wamanshau jamiici dalika, waxyaalahaasoo dhanna waxay ka dhalanayaan waa kan oo xasad sidiisa muxuu ka dhashaa? Xubu dunyaa, adduun jacayl wey. Adduun jacayl iyo lexjeclo xumo ayaa xasadku ka dhashaa sidiisa. Fa ina adunyaa hiya alatii tadiiqu cala almutasaaximiin. Maxaa yeelay adduunyadu iyadaa ciriir ku ah dadka isciriiriyaya. Maslaxadda adduunyada ayaa la isku ciriiriyaa oo dadka kuma wada fillo. Tusaale ahaan madaxtinimada oo kale dadka kuma wada filla, oo hal qof ayaa maxaan ku rahday heli kara, ama dad yar baa heli kara. Dhinaca kale Magaaladan oo kale hadda intaasoo injineer ma qaadi kardho, intaasoo dhakhtar oo wada mutakhasiina ma wada qaadi kardho, shacabku waa yaryahay. Marka waa la isku ciriiriyaa, marka xasad baa imaanaya. Wa ama alaakhira, ama acmaasha aakhiro, falaa diiqa fiiha, iyada ciriiri kama jiro. Faina man axaba macrifat Allahi tacaala wa malaa'ikatihi wa ambiyaa'ihi wa malakuuti ardihi wa samaa'ihi lam yaxsud gayrahu idaa carafa dalik. Qofka Ilaahay yaqaan, aqoonta waxaa loo jeedaa Ilaahay ka cabsada oo caabidka ah, waa ka oo malaa'igta yaqaan iyo sida Ilaahay u abuuray iyo fadligooda, ambiyada Ilaahay yaqaan oo ku dayanaya, adduunkan sida Ilaahay u abuuray, cirkay dhulka ku cibro qaadanaya, ilaa ajar baa laga helaya waxyaalahaas oo dhane. Qofna qof kuma ciriiri karo, oo qof walba intiisa Ilaahay ka ajar siinaya subxaanahu watacaala. Ilaahayna fadligiisu waa waasac. Marka camalka aakhiro in hadduu yidhaahdo waxaan tukanayaa intaasoo salaadooda sunnaha ah, waajibaadkii dhan baan ilaalinaya, adkaar badan baan akhrisanaya, qof lamid hadduu intaas sameeyo ku ciriiri maayo. Maxaa yeele qof walba gaarkiisu fadliga Ilahay u helaya subxaanahu watacaala. Marka acmaasha aakhiro iyo alla aqoonta qofku Ilaahay uu yaqaan ama Ilaahay la caabudayo, iyada la iskuma ciriiriyo. Waa ka marka macrifada meeshan wuxuu ujeedaa oo macnaha waxaa loo jeedaa waa cibaada. Inkastoo ay dhacdo wadaadada qaarkood markay leeyihiin hebel waa caarif billaah, Ilaah buu yaqaanaa, waxaa laga yaaba midaan hadduu doono tukan ama darooga cuna ama cibaadaadkii aan la imaan in la yidhaahdo waa qof Ilaahay yaqaano. Marka qaarkood dadka xataa weli loogu sheego, kaa marka looma jeedo. Macrifada Ilaahay la yaqaan ama aqoon malaa'igta la yaqaan ama ambiyada Ilaahay la yaqaan ama qofku ku cibro qaadanayo samada iyo dhulka iyo makhluuqaadka Ilaahay abuuray, waa inay keentaa qofka Ilaahay inuu ugu dhowaado oo Ilaahay inuu ku caabudo subxaanahu watacaala arrimahaas. Lianna almacrifata laa tadiiqu cala alcaarifiin, maxaa yeelay macrifada Ilaahay la yaqaan oo Ilaahay la caabudaa, dadka Ilaahay yaqaan ma ciriirido, iskuma ciriiri karaan, oo daacada iyo cibaadada Ilaahay alla aqoonta le iskuma ciriiriyo. Waka bal ilmacluumu meeshaas ee almucalim uu inoo qoray nusqadan almacluum wey, almucalim ma ah, bal iskaba daayi almacluumu alwaaxid, halka shay oo la yaqaan oo cilmiga ah, yacrifu waxaa garanaya qofka la garanaya alfu alfi caalimi, kun kun oo caalim. Alfu alfin waa kun, waa hal malyan. Waa ka salaadaha waxaan ku ihahda waajibka ah waa la wada yaqaanaa, sunnaha waa la wada yaqaanaa, adkaarta ajarka faraha badan laga helo waa la wada yaqaanaa, sadaqada ajarkeeda waa la wada yaqaanaa. Halkii shay oo Ilaahay loogu dhowaado malaayiin baa yaqaan qof. Wayafrax bimacrifatihi gayru, qofkuna wuu ku farxayaa inta uu yaqaan dadku inay la yaqaaniin oo Ilaahay ugu dhowaanayo, dadku inay la yaqaaniin qofka fiican waa ku farxaya, ma kala jecla in lala yaqaan. Oo qofkii yidhaahda cibaadadaas aniga keliya waa inaan Ilaahay ku caabuda oo cid aniga aan ahayn waa inaan loo sheegin, dee qofna oran maayo. Maxaa yeele haddii cibaadadii la wada barto waxba isaga yeeli mayso, waxba u dhimi maayaan. Falidaalika sidaa daraaddeed laa yakuunu bayna culamaai diini muxaasada, culimada culimaau diin ah oo Ilaahay yaqaan isma xasdaan iyagu. Culimada ku ah cilmiga ay yaqaanin inay Ilaahay ku caabudaan dhexdooda xasad iyaga kama dhaco. Waa kan ilaan culimada saddex loo qaybiyaa. Caalimu diin waa ninka cilmigana leh, diintana Ilaahay dartiis u yaqaana, Ilaahay dartii u fatwooda, Ilaahay dartii dadka wax u bara, daliilku raaca, cidna kagama boqo, Ilaahay buu ku adeeca. Qofna waxay yidhahdeen culimadu, waxaa la yidhahdaa caalim lumma, waa nin caalim ah wax yaqaana, laakiin hadda meesha shacabka uu rabo ayuu la aada, fatwada hadda shacabka meeshaas uu joogo uu jecel yahay ayuu usoo saaraa, oo dadku inay ka hor yimaadaan baan ogolay. Maanta way badanta. Caalimna waxaa la yihahdaa caalimu dawla, waa caalim dowladda ayaa iska leh, maalinba siyaasigaasi waxa uu rabo u fatwooda. Waxaad arkaysaa shalay isagoo fatwo dhiibay, berina mid kaleu dhiibay. Maxaa yeelay Ilaahay dartii kama aha eh, hadda ninka siyaasiga ah oo xukuma ama meeshuu joogo xukuma ayaa fatwadiisu ay raacaysa. Marka caalimu dawla iyo caalimu umma labadaba laa khayra fiihim, khayr ma leh. Qofka waxa rabaa inuu noqdo caalimu lmilla ama caalimu diin, qof diinta u sheega Ilaahay dartii subxaanahu watacaala, waana qofka la necab yahay oo shacabka in badanna qofkaas way la diriraan.
Maxaa yeelay hawadooda qof u sheegay jecel yihiin, dowladaha iyo maamuladuna qofkaasoo kale waa neceb yihiin ama waaba xiraan. Hadda maanta adduunyada lama ogolaadaanbaba, waxay rabaan wax ka duwan qofkii sheega xabsi baaba lagu tuuraaba. Marka culimada Ilaahay dartiis culimada u ah, iyaga dhexdooda xasadkama waa dhexdhacaba. Maxaa yeele xasadka waxa keena waa adduun iyo weji raadin. Waa inoo soo faahinaya shiikhu. Shiikhu wuxuu yidhi: lianna maqsuudahum macrifat llahi subxaana. Maxaa yeelay culimada Ilaahay dartiisa iyo diinta culimada u ah, iyaga ujeedadooda waxa weeye Ilaahay inay yaqaaniin, Ilaahay inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay in la yaqaano, Ilaahay la caabudo, Ilahay laga cabsadana, baxrun waasicun laa diiqa fiih, bad waasaca weeyo, layskuma ciriiri karo taas, qofna qof kuma ciriiri karo cabsida Ilaahay, taacada Ilaahay iyo Alla aqoonta. Waqaraduhum almansilatu cinda Allah. Ujeedada culimadaas ay leeyihiin waxa weeye qof waliba wuxuu rabaa isagu in Ilaahay u dhowaado subxaanahu wa tacaala, Ilahay agtiisa inuu kaaga dhowaado oo Ilaahay uu raalli ka noqdo raadinaya. Raalli ahaanshaha Ilaahayna cid walba waa qaada, qofna qof kuma ciriiri karo. Walaa diiqa fiima cinda Allah. Ilahay agtiisa waxa ah oo jannada iyo ajirkiisana la iskuma ciriiriyo. Qofna ma oran karo jannada keligay baa gelaya ama reer reeb keliya jannada hala geliyo, dadka inta kalena yaanay gelin. Maxaa yeelay dee jannada Ilaahay qof walba way gaadha. Waa kaa lianna ajala maa cinda Allahi min annaciimi ladatu liqaa'ih. Maxaa yeelay Ilaahay agtiisa waxa ah oo nicmada ah waxaa ugu weyn qofku inuu jeclaado macaansiga ay leedahay Ilaahay la kulankiisa, Ilaahay uu la kulmo subxaana wa tacaala. Macnaha Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo nicmada ah oo jannada ah waxaa ugu sii macaan qofku Ilaahay inuu la kulmo maalinta qiyaamada. La kulanka Ilaahay, aragtida xataa Ilaahay la arkayo ayaa ka mid noqonaysa. Walaysa fiihi mumaanaca walaa musaaxama. Ilaahay aragtidiisa jacaylka la jecel yahayna iyo macaansigeedana layskuma diidi, qofna qof kuma diidi karo, qofna qof kuma ciriiri karo. Walaa yadiiqu bacdu naadiriina calaa bacdin. Cid rabta Ilaahay maalinta qiyaamada inay la kulanto ama Ilaahay aragtana cid kale kama ciriiri karo. Waa kan bal yaziidu alunsa bikaratihim. Bal qofka Ilaahay la caabudaya oo waxa uu doonayo la doonayo khayrka ah, qofku waa weheshanayaa, wuu weheshanaya oo wuu jeclaanaya. Qofka siduu Ilaahay u caabudo, Ilaahay ula caabuda, qofku waaba jeclaanayaaba, wuxuuba ka helayaa unsi, waa wehesh, waaba weheshanayaa. Ilaa annahu idaa qasada alculamaa bilcilmi almaala waljaah taxaasaduu. Laakiin dadka culimada ah hadday diinta u bartaan xoola ku hela ama weji ku raadsada oo dadka dhexdooda magac kaga hela, markaaba marka xasad ku imaanayo. Maxaa yeelay diintu Ilaahay dartiis markaas kama ah. Haddaad aragtay marka culimo badanaaba isxasdaya, haddii xasad baa laga hadlayaa, laga hadli maayo masalo culimo ay isku qabteen. Afarta imaam oo madaahibta kala hogaamiya hal masalo inay kala duwan yihiin baa laga yaaba oo qofba si uu arkay, iyadoo daliilka masaladaas qofba uu dhinac ka eegay ama si uu fahmay, taa iyada laga hadli maayo. Laba wadaadoo kastoo ishaya isxasdi maayaan, maxaa yeelay masale cilmiga laga yaabaa inay isku hayaan oo labadaba ijtihaad ay ka tahay, ama mid baa saxsanaan kara, midna waa khaldanaan kara, waa dhici kadhah. Waka taa iyada laga hadli maye, xasad baa laga hadlaya. Waa ka marka laba wadaadoo kastoo ishayaa arrintoodu xasad ma aha. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood ishayntoodu arrin shareecada ay ogoshahay inay tahay oo masale diiniya ayay isku haystaan, waa dhici kadhaa. Laakiin inay maal iyo jaah inay isku hayaan marar badan iyaduna dhacdaa. Wadaad magaalo wadaad ka ahaayo keligiis, maxaan ku rahday, ka welimaysan jiray oo xibaagiisa ka urursan jiray, haddii wadaad kala yimaado dee waa ciriiriya markaasoo kale shaqadiisi qabanaya, waa laga yaaba inuu xasdo marka waa kaas. Ama magacuu meel ku lahaa nin aqoontiisii kale leh inuu yimaadaho, waa laga yaaba markaas inuu xasdo, yidhahdo kan muxuu meesha kasoo doonay, waka isagoo moodaya inuu xoole uu helayay ama jaah uu lahaa inuu ku waayo. Oo shalay waataynu soo marnay nimankii reer Bani Israa'iil waxyaalaha u diiday nabiga inay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam, waxaa kow ka ahaa madaxtinimadii dadka ay diinta madax ugu ahaayeen ayaad waayeysaan bay is oran jireen, ama xoolo badanoo iyaga la siin jiray ayaad waayeysaan ayay oran jireen. Saasay nabiga uga hor yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oo xaqa ay u qaadan waayeen. Sideedana qofka haddii adduun jacayl iyo magac jacayl ay taabato, qofka diintiisaba khatar gelaysa. Oo nabigu xadiis saxiix waatuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa dibaani jaayicaani ursilaa fii ghanam. Laba yey oo gaajaysan Ari lagu sii dhexdaayey inta ay fasaadiyaan waxaa ka fasaad badan qofka markii ay gasho xoolo jacayl iyo magac jacayl, diintiisa siday u fasaadiso. Macnaha qofku si kastoo culimo u yahay, mar haddii xoolo jacayl iyo magac jacayl ay qalbigiisa gasho oo wuxuu raadinaya diinta ku raadinaya ay xoolo noqoto ama magac ay noqoto uu raadinayo, hadday noqoto yey ari lagu sii daayay inta ay yeelaan in ka badan ayuu qofkaasi diintiisa yeelay. Macnaha qofka diintiisa waa burburaysa markii diintiisu ay noqoto diinulfuluus, xoolo keliya uu ku raadinayo iyo magac ku hel keliya ay ka tahay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.